Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel walba iyo si walba ood noola jaanqaadaysaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamij Wargal. Caawa barnaamijka qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Etoobiya oo meel marisay sharci u ogolaanaya bukaanada in nafta la dhaafin karo, iyadoo markaasi caawimaad ka helaya xirfadlayaasha caafimaadka.
Ruushkana haddii xaaladda xumaato ay ku keenkeenaan NATO iyo xulufadeeda, waxa uu bartilmaameedsan goobo cayiman. 10 sano ka hor dokumentiyo muujinaya halka uu ka beegsan lahaa Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya oo xulufo la'a NATO ayaa iminka sirtoodii la helay.
Sanadkii dhammaaday ee 2024-ka sanad nooce ayuu dunida u ahaa? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Waxaa kaloo qodobada aad maqli doontaanna ka mid ah dhacda naxdin leh oo ka dhacday dalkaasi Hindiya. Wiil dhowr iyo 20 jir ayaa dilay hooyadii iyo afar gabdhood oo la dhashay, waxa uuna ku sababeeyey dilkooda inuu markaasi badbaadinayey sharaftooda. Qodobo kale ayaad maqli doontaan, saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Wargal.
Etoobiya ayaa meel marisay sharci bukaanada ee xaaladoodu halista tahay u ogolaanayo in iyagoo caawimaad ka helaya xirfadlayaasha caafimaadka nafta laga qaadi karo, taasoo Etoobiya ka dhigayso dalkii ugu horreeyey ee qaaradani Afrika oo meel mariyo sharcigaasi ama sharci noocaasi. Sharcigani uu meel mariyey baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa lagu sheegay inuu yahay mid sare looga qaadayo adeeg bixinta caafimaadka, soona diyaarisay wasaaradda caafimaadka. Sharciga qodobada la yaab kale ee ku jirana waxaa ka mid ah soo afjaridda nolosha, amaba si kale haddii loo dhigo, qofka oo nafta laga qaado, waa bukaanka xaaladiisu markaasi adag yihiine. Wuxuuna sharciga dhigayaa bukaanada xaaladooda ay halista tahay oo dhakhaatiirtu markaasi ay isku raacaan in uu hayo cudur uusan ka bogsanayn, amaba xubnihiisa qaybaha ugu muhiimsan sida maskaxda iyo wadnaha wixii la midka ah ayna si buuxda u shaqaynayn, oo mashiinada lagu caawiyana sidoo kale ku jira, ay taageero ka helayaan xirfadlayaasha caafimaadka, iyadoo ogolaanshahana laga helayo bukaanka haddii uu awoodo, haddii kalena ee qoyskiisa ay ogolaanshaha bixinayaan. Joojintaasina la ogolaan karo oo keliya marka nidaamka wadnaha iyo neef mareenka si aan dib looga soo celin karin amaba la daweyn karin ay u guuldaraystaan, amaba marka dhimashada maskaxda ay xirfadlayaasha caafimaadka ay xaqiijiyaan. Sidoo kale qofka in nafta la dhaafiyo waxaa laga caawin karaa, ayuu sharcigu leeyahay, dadka la ildaran cudurro aan la daweyn karin ama aan laga bogsanayn. Wasaaradda caafimaadka federaalka ayaana la filaya inay soo saari doonto tilmaamo faahfaahsan oo sharcigaasi qodobada uu ka kooban yahay lagu fulinayo, islamarkaasina xirfadlayaasha caafimaadda xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadkooda u kala saarayo si ay u meelmariyaan sharcigani. Qodobada sharciga baarlamaanku meelmariyey uu ka kooban yahayna waxaa ka mid ah lamaanayaasha ilmaha doonaya in ilmo beeritaanka ay ku raadsadaan markaa iyo inay dadku xubno isku deeqi karaan, iyadoo si sharciga waagii hore uusan ugu jirin dalkan Etoobiya, haatanna sharci ahaan loo soo saaray. Sharcigana mid Etoobiya ku cusub ayaa ah sharci muddo ka soo jiray waddamada Yurub iyo weliba qaarkood iyo Maraykanka. Sharcigana uu baarlamaanka Etoobiya meelmariyeyna wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey oo noocani ah oo qaaradda Afrika dal ka mid ah ka hirgalo, qofkana u ogolaanayo in nafta la dhaafiyo iyadoo xirfadlayaasha caafimaadku caawinayaan.
Warbixinadan sirta ah ee uu daabacay wargeyska lagu magacaabo The Financial Times ayaa waxay muujinayaan in Ruushka intii u dhexaysa 2013-kii ilaa iyo 2014-kii uu diyaarinayey qorshayaal weerar oo ka dhan ah Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayay goobo militari iyo kuwo weliba rayida. Dokumentiyadan sirta ah waxaa ku xusan in ilaa iyo 160 bartilmaameed ay calaamadsanaayeen, kuwaas ay ku jiraan saldhigyo iyo talisyo ciidan, gooba ay yaalaan raadaaro, buundooyin, waddooyin dhulka hoostiisa soo mara, warshado korontada soo saara iyo weliba aagag warshadeed oo kale oo cayiman. Bartilmaamyadan sida gaarka u calaamadaysan sidoo kale waxaa ka mid ahaa xarun lagu bacrimiyo laguna horumariyo nukliyeerka oo ku taalla Jabaan iyo warshad birta soo saarta oo iyana markaasi ku taalla dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid a qorshayaasha hadda la kashifay ayaa waxa uu sheegayaa inay ku jirtay burburinta saldhigga Okushirito, iyada oo la adeegsanaya 12 gantaal oo ah nooca loo yaqaano Kh-101 oo ka mid ah xilligaasi kuwa leh saamiga sare ee haleelidda bartilmaameedyada lagu gano, balse haatan aan lahayn fursado badan oo ay markaasi kaga gudbi karaan nidaamyada lakabyada badan leh ee difaacyada hawada ee casriga ah. Faylasha waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay howlgallo uu Ruushka ku hubinayay awoodda milatari ee dowladahaasi dariska la ah ee Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Tusaale ahaan, waxaa lasoo qaatay bishii labaad ee sanadkii 2014-ka in Ruushka Uu laba diyaaradood oo nooca samada sare wax ka basaasaa u diray labadaasi dal, kuwaas oo 17 saacadood oo duulumaad ah ku aaday dalalkaasi si ay wax usoo basaasaan. Howlaha basaaska ay diyaaradahaasi fulayaanna waxaa lagu sheegay warbixinta inay ahaayeen kuwa joogta. Qoraalkanna wuxuu iftiiminayaa cabsidii iyo walaaca aminada ku jaango'an ee Ruushka uu ka qabo quwadaha dhinaca bari ka jira haddii ay xumaato xiisadda ka dhex taagan Ruushka iyo NATO, taasoo sidoo kalena xoojinayso sida colaadda Yurub iyo Eshiya ay tahay kuwo isugu xidhan, qofna uusan iska indhatiri karin saamaynta ka dhaxaysa amniga Yurub iyo tan Eshiya. Tani markii Ruushka uu ku duulay Ukraine sanadkii 2022-kiina, Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan waxay xoojiyeen iskaashiga ay la leeyihiin Maraykanka si ay u wiiqaan saamaynta Ruushka ee gobolka, waana hubaal in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwo aan laga jeclaysan Moscow.
Madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ururka Xamaas uga baaqay inay si deg deg u sii daayaan maxaabiista Israa'iil ka hayaan. Wadahadalka Israa'iil iyo Xamaas dhowaan u socday oo la doonayay in xabad joojin joogto ah lagu gaadho ayaan weli si buuxda la isugu afgaran. Israa'iilna waxay dalbatay markaasi maxaabiista nool in marka hore la sii daayo, halka Xamaasna ay sheegeen inay maxaabiista sii daynayaan oo keliya marka heshiis xabad joojin oo joogto ah la gaadho. Madaxweynaha cusub ee la doortay ee Maraykanka, welina xilka loo dhaarinin, oo ay warbaahinta weydiisay wadahadalka Israa'iil iyo Xamaas ee xabad joojinta ku saabsan in la gaadho waxa sababa hor istaagan iyo arrimaha ku saabsan mowqifkiisa, waxa uu yidhi: "Waan arki doonaa waxa dhaca. Waxaan odhanayaa waa inay markaasi si dhaqso ah Xamaas maxaabiista u sii daayaan." Marsii horreysayna Trump wuxuu sheegay maxaabiista haddii aan la sii daaynin intaan markaasi xilka loo dhaarinin, Bariga Dhexe qalalaaso weyn ayaa ka dhici doono. Waa siduu hadalku dhigay. Israa'iil waxay markaasi Xamaas ku eedeysay in ay markaa ishortaageen inay heshiis xabad joojin ah la gaadhaan, markaasi wadahadalka soconayana ay caqabada ku noqdeen, mowqifkoodana waxba ka bedelin, halka Xamaasna dhankooda ay sheegeen heshiiska xabad joojin oo la gaari lahaa inay hortaagan tahay Israa'iil oo mar kasta shuruudo hor leh soo dhigayso, taasina ay sababtay heshiiska in uu markaa dib u dhaca. Dadka labada dhinac dhexdhexaadinayana waxay markaa dhexdhexaadinta uga qaybgelaya waa Xamaas iyo Israa'iil. Wargeyska The Wall Street waxay u sheegeen Talaadadii in labada dhinacba shuruudo horle ay soo dhigtaan, labada dhinacna ay diyaar u ahayn inay shuruudahaasi ogolaadaan. Israa'iil waxay doonaysaa 30 maxaabuus oo nool in wareegga koowaad intaan heshiiska la gaadhin lagu sii daayo, halka Xamaasna ay doonayaan 30 maxaabuus oo kuwa dhintay ay ku jiraan inay wareegga koowaad ku sii daayaan. Garon Bashkin oo wadahadallada Israa'il ku matalayana wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu ishortaagay heshiiska xabad joojinta in la gaadho, maadaama uu diiday ciidamada Israel in ay Gaza ka soo saaraan ama ay ka baxaan, taasina ay ka mid tahay shuruudaha ay soo dhigteen Xamaas. Wuxuuna intaa raaciyey Netanyahu iyo xulafadiisa inay doonayn in xabad joojin la gaadho, iyagoo markaa xaalka uga sii daraya islamarkaana danahooda siyaasadeed ka dhex arkaya.
Saraakiisha hay-adda baarista federaalka Maraykanka FBI-da ayaa bishii hore soo qabtay in ka badan 150 bambooyin iyo walxaha qarxa isugu jira oo macmila laguna farsameeyey beer ku taalla gobolka Virginia ee bariga Maraykanka, taasoo noqotay taariikhda bambooyinkii ugu badnaa ay gacanta ku dhigta hay-adda FBI-da, sida lagu sheegay dokumentiyo maxkamadeed oo dhowaan la shaaciyey. Ninka looga shakisan yahay falkan ayaa ah Brad Spafford oo 36 jir ah oo booliska ay xidheen 17-kii bishii hore ee December, kadib markii qof dariskiisa ah uu hay-adda FBI da iyo booliskaba ku wargeliyey shakiga iyo tuhunka uu ninkaasi ka qabo. Waxyaabaha tuhunka badan dhaliyeyna waxaa ka mid ahaa maruu sanadkii 2021-ka uu ninkaasi faraha ay goysay qarax uu gurigiisa ku diyaarinayay. Xogta booliska ay heleen waxay sidoo kale sheegaysaa in uu hub ku aruursanayay ninkaasi beertiisa oo dhan ilaa iyo 8 higtar. Dacwad oogayaashu waxa ay sheegeen in Spafford uu ku hubaysan yahay aragtiyo xagjir oo ay ku jiraan taageeridda dilalka iyo khaarajinta madaxda iyo siyaasiyiinta dalkaasi Maraykanka. Xogaha ilaa iyo haatan lahayana waxaa ka mid ah in ninkan uu ku toog baran jiray ama ku toog dhisanayay sawirka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxyaabaha lasoo helay ama hubka ninkaasi lasoo helay ee FBI du sheegtay, waxaa la sheegay inuu ninkaasi uu haystay hub aad u tiro badan oo isugu jiray bambooyinka guryaha lagu farsameeyey ee loo yaqaano pipe bombs iyo weliba maadooyinka qarxa sida HMTD oo ah maado khatar badan oo si fudud u qarxi karta. Waxaa cajiib ah in aaladahaasi qarxa uu ninkaasi ku qoriyey fridge-ka gurigiisa u yaalay, sida markaasi warbixintu ay sheegayso.
Waxaa sidoo kale laga helay buug ku qornaa tilmaamo tafatiran oo ku saabsan sida loo sameeyo bambooyinka, taasoo muujinaysa u diyaargarowga waxa uu ninkaasi damacsanaa. Markii hore ee la xidhay, Spafford waxaa lagu eedeeyey haysashada sharci darrada ah ee qoryaha fudud oo aan diiwaan gashanayn, iyadoo oo la filayo in lagu soo ogo dacwado kale oo la xiriira dembiyo intaasi ka waaweyn.
Maxkamadda racfaanka militariga ee Maraykanka ayaa go'aamisay in xogeyaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin uu awood u lahayn inuu buriyo heshiisyadii dacwadeed ee la gaadhay bishii Luulyo. Heshiiskan ayaa ogolaanaya in Khaalid Sheekh Maxamed, oo lagu tilmaamo maskaxdii ka dambeysay weeraradii daaraha ee Sebtembar 11 ee Maraykanka, iyo laba qof oo kale kiiska kula jira, inay qirtaan dembiyada dagaalka, iyadoo beddelkeeduna ay helayaan xabsi daa'inka in lagu bedelo markaasi xukunka dilka ahaa. Go'aankani maxkamadeed wuxuu markaas soo celinayaa heshiisyadii hore loo gaadhay, taasoo fursad u siin karta in qiraalka dembiga uu ka dhaco xabsiga Guantanamo Bay toddobaadka soo socda, haddii aysan dacwad kale oo racfaana iman, taasoo soo afjari karto in ka badan 10 sano oo kiiskani dacwadda ee saddexda eedeysane uu dib u dhacayay. Kiiskan ayaa muddo dheer loo arkayey mid uu hareeyey muran sharciyeed oo ay ku jiraan in la adeegsan karo caddeymo laga helay baaritaano muran dhaliyay iyo weliba su'aalo ku saabsan sida maxaabiista loola dhaqmay. Qareennada eedeysanayaasha difaacaya ayaa sheegay in baaritaanada awood loo adeegsaday, eedeysanayaashana lagula kacay farar jirdil ay ka mid yihiin, taasoo si weyn u dhaawacday, ay yidhaahdeen, kalsoonida geedi socodka sharciga lagu qabay. Inkastoo xogayaha difaaca uu weli haysto fursad uu racfaan uga qaato go'aanka maxkamadda, haddana haddii uu go'aankani uu dhaqan galo, waxay taasi macnaheedu noqon kartaa in dacwadaha lagu dhammeeyo qiraal iyo weliba xukun xabsi daa'ina, halkii shakhsiyaadkaasi xukunka dilka ah lagu fulin lahaa. Dadka taageersan doodda maxkamadda waxay ku doodayaan in cadaalad deg deg ah loo helo kiiskani, si qoyska dhibanayaasha Sebtembar 11 ay maskaxda uga degto sannado badan oo kiiskani dib u dhacay awgeed, halka dadka kasoo horjeeda doodda maxkamadda ay u arkaan xukunka dilka ah ee in loo bedelo amaba laga noqdo mid aan u qalmin baaxadda dembiyada shakhsiyaadkaasi lagu soo eedeeyey inay galeen. Go'aankan ayaa sidoo kale yeelan kara saameyn ka baxsan kiiskani, isagoo tusaale u noqon kara dacwadaha argagixisnimada oo caalamka ka socda loo maareeyo, gaar ahaana marka ay ku lug leeyihiin maxkamado military iyo shuruudo caalamiya.
Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday gobolka Uttar Pradesh ee dalka Indiya, halkaas oo wiil 24 jir ah uu qirtay inuu dilay hooyadiis iyo afar hablood oo la dhashay. Wiilkan ayaa sheegay inuu ku kacay falkaas si uu ilaaliyo sharafta qoyskiisa, taasoo mar kale soo celisay dooda ku saabsan dhibaatooyinka ka dhasha dilalka sharaf dhowrka ah ee weli ku baahsan bulshooyinka ku dhaqan gobollo badan oo ka mid a dalkaasi Hindiya. Haddaba siduu falkaasi u dhacay? Arshad oo ah wiil 24 jir ah ayaa lagu eedeeyey inuu dilay hooyadiis iyo afar hablood oo la dhashay, kuna dilay gudaha hotel ku yaala magaalada uu dalkaas Hindiya ka degan yahay oo lagu magacaabo Lucknow. Arshad ayaa ku sheegay muuqaal argagax leh oo uu duubay ka hor inta aan la qaban inuu dilalkan u sameeyey si uu uga hortago in walaaladii hablaha ah la gado oo laga dhigo kuwo jirkooda ka ganacsada, sida uu baahiyey TV-ga dalkaas Hindiya ee NDTV. Muuqaalkaasoo soo ifbaxay saacado un kadib marka uu falkan geystay ayuu Arshad ku andacoonayaa in dad daris ah iyo koox ka tirsan maafiyada dhulalka dadka ku qabsada ee deegaanka uu ku nool yahay ay la wareegeen gurigooda oo ku yaala magaalada Burdwan, isaga oo dadkaasi uu eedaynaya ku sheegay inay qorsheynayeen in hablahooda ay la rabeen inay ka dhigaan kuwo jidhkooda ka ganacsada, oo isagana taasi ka hortegayey si uu u ilaaliyo sharafta qoyskiisa. Arshad waxa uu qirtay inuu dilay hooyadiis iyo afar hablood oo walaaladiisa, inkastoo la sheegay gabadha afraad in uu markaasi dhaawac xun uga tegay oo aysan dhiman. Maruu faahfaahinayay sida u dilay ayuu sheegay inuu qol hoosta uga soo xirtay, islamarkaasna uu gacmihiisa ku marjiyey, mararka qaarkoodna uu isticmaalay mindi uu ku jarayey xididada ku yaalla gacmahooda si ay u dhiig baxaan. Wuxuu intaasi ku daray Arshad in aabbihiis uu ka caawiyey falka. Dilalka sharaf dhowrka waa dhaqan xanuun badan oo weli ka jira gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi Hindiya, halkaasoo dumarka inta badan loo arko inay yihiin kuwa xambaarsan sumcadda iyo sharafta qoyska. Dhaqankan ayaana inta badan sababa in hablaha loo dilo haddii ay u arkaan qoyska ay ka tirsan yihiin in ay markaasi u dhaqmayaan ama ku dhaqmayaan falal ka baxsan qiyamka iyo anshaxa dhaqankooda uu dhigayo. Gobolka Uttar Pradesh oo ah gobolka ugu dadka badan dalka Hindiya ayaa ah mid si joogto ah looga diiwaangeliyo tacadiyada ka dhanka ah Haweenka.